Yidhi kama dhalin buu yidhi, aniga gabadha wiilka unbaan ka dhalay, waana u sheegay wuri iyada inaanan ka dhalin, horaan uu sheegay yuu.
Markaa uurka wiilka lahaa mahad aan kula hadal siiyey, ma ku yiri ma dhalin mise ma dhihin? Been miyaan ka sheegaya?
Okay.
Anuu ma hadli karayo, nafta ay haysa, waa xanuunsanahay, waa daalay, waan xiiqay, saasaa u gariiriyaa, obateed ma hayo, cunto ma cunin, ani dhan si kalaa ahay, ma fahanteen? Bilaa energy. Walaalayaal, Soomaali Maxamedey, ma jeerteen ha layga soo garsaaro, waa qabiil iyo aniga de.
104-ta Caaisha Quruxay. Qodobka koowaad, nimanka Leelkasahay maanta shiraan galnay, lacagtii looyarka iyo wax walba miiskay soo saareen. Ninkii Maxamed Gooba ahayna waxa uu yidhi shal ama shul waa soo baxayaa, waana ku soo laabanaa Jarmalka. Adigana caawa wici kartaa. Ninkaasuu nin fiican wey, si fiican u hadlay, wuxuuna yidhi sharci la'aan ay ciishay, laakiin waa ku soo laabanaa. Ma fahamta?
Been maaha.
Nimanka Leelkasana $10,000 ay miiska soo saareen, waxay dhaheen lacagtaas 10,000-a ha lagu duulo, diyaar naga tahay, shaqadan ha lagu qabto. Waa qodobka labaad. Saddex, maanta meeshii adiga lagu heelin lahaa, ninkii aad labada cunug u dhashay uu baxay qolka qaalidu tegey, wuxuu yidhi aniga kamaba dhalin gabadha.
Waa saastii.
Ma dhegaysatay?
Ma dhega, Ilaahay haddaan maqlay baa ku yidhi, haddaa soo kacay, mana raadin, mana rabi inaan maqlo.
Qolka saarayn maanta reer Mahad isugu tegeen, wuxuuna yidhi kama dhalin buu yidhi, aniga gabadha wiilka unbaan ka dhalay, waana u sheegay wuri iyada inaanan ka dhalin, horaan uu sheegay yuu.
Sax. Marka Daahirow, qof ninka wuu iska hadli karaa, nin walba dee ilmo ma dhalin buu dhahaa, dadka dhan way dhahaan, waxaas wax cusub ma aha maanta, lalama yaabayo. Laakiin gabadheeda inaa fiiri waa u eg tahay, DNA diyaar mau yahay?
Aduu alaa xaal taas wey. Marka hadhow waan isu keenaynaa adiga iyo dadka isu keenaynaa. Haddii aad ku qanacsan taha waaye, xilligiini maxkamadda caadiga ahayd ayaan barnaamijkii dadku hooyo aabba Ilahay kaaga dhigaya. Hooyadaana waxaan rabaa inaan wada hadalnay aniga adiga aan WhatsApp group ku hadalno. Sidoo kale nambarkii waa kaala soo hadla maanta. Waxaan rabnaa haddaan rabto intaas ka dhaafna lifekan inaan wax kasta private ku dhamaysano. Baash wax qabad u baahan taha in wax la qabto u baahan.
Waa Sax weeyaan Daahiro, laakiin waxaan rabaa hadda lifeka waxaan usoo furtay muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dee in la kala gar saaraa rabaa aniga dadka inay Soomaalida yihiin.
Qof Qof hadda Harar Xasana u furan yahay life, wax kuu hiilinaayo ma haayo maanta, asaga kulligiis asay wada raaceen. Soo qaalid mula nin adiga sawirada qaawan sida oo dhahay kama dhala soo qol soo qabanaa soo nin Cumar Maxamuud, haddii adiga rabo in lagu wanaajiyo, muxuu soo say kuu caynaya, shibire kuu caynaya, say ku wada caynaya adiga kaliga. Fiir, runaan kaa hadlaynaa, khiyaanana kuma nooli. Marka haddaa rabto wixii private ka dhigan karnaa, haddaa rabtana public xilligeeni iyo qolkaa noo soo ballaqaya, caawa la wada hadlaya arrintana, meel baa la fariisinaya arrinta adiga hooyadaana meel baa fariisinaya. Ani waxaan u muhiim ii ah in hooyo kuu duceyso, muhiim waa taas.
Sax waaye, laakiin Daahirow, ani waxaa rabaa ninkan majeertaan in la kala saaro.
Gabdhaan kuu haya, dhegeysa, iska dhama jarteen, gabdhaan kuu kacay feministiyaal ah oo reer Sweden u badan oo reer Scandinavia u badan. Ninkana waa lagu dacweynayaa, kiiskana waa la wadaa. Adiga ani dadka ma rabo waqdooda. Daahir.
Ma dhalin muu yidhi Daahir? Ma dhalin muu yidhi?
Ma dhakama, ani gabadha ma dhalo.
Ma hadlayay, afkiisa ma ka dhaha?
Ha, afkiisu ka hadlay.
Waan dacweynayaa, einfach waan ku dacweynayaa, ani adiga waa kala baxaynaa.
Marka hooyan waa la hadlaynaa hadhow, qolkayga inoo tahay. Waxaan kale iska ilow, dadkan caawalaalsan iska ilow.
Ma jiro walaal ma lihi.
Waxay hadda leeyihiin, waxay rabaan inay dadkani ku nacsiyaan, Soomaalida ku nacdo ku taageersaneed, ayagana hore ku naceen.
I know.
Xaladna waa ka ninka adeerkaa waa soo qabo, isaga la shir hadaas walaa in dadkiyaa lagu nacsin.
Hanadka waa
Sooma Calad Xasan waa nin Cabdi Ciisa wey, asaga la shir, aniga tegayaa adi asagoo wax wada go'aamiya. Waxaan kuu sheegayaa dadkiyaa lagu nacsiyo, Soomaalida ku taageersanta.
Ma la nacsinay, ballan waay aniga
Shacabkiyaa la rabaa in lagaa dilo, iska ilaali shacabka in lagaa dilo, arrinta kaleta laga wariraata.
Aniga hadalkayga dhigo qor, aniga Soomaalidaasoo ku go'aa, mana qabiil iyo dhuqdhuq iyo luuq dambena ma jirto. Dadkaas baa xaqayga isiinaya walaal.
Bas caawa xilliga Meeqa saacan qolka noo soo furaa?
Soomaali waxa ka waayana dee. Okay, aawa dee Hanad Xasanka maxaa ugu qoran yahay?
Waa kana oo ku saaray, waa kana waa Cabdi Ciise wey, nin odayaashu kamid yahay. Dhegayso, hadduu kula safan yahay dhegayso, dhibkaaga u sheego. Haddii wax caawa arrintaas isaga xallin waayo, telefoonka iga qaba adiga, waxaa i siisaa 40 daqiiqadood kadib. Ya 40 kadib kiiskaan gelaa, 10,000 afartan kaa saaraynaa, aniga shiinuucdina soo baxaynaa, wiilkiiaan aadaynaa. Ma faham? Waana helay xaafadda dad degan ku yaqaana helay. Okay, waay dadkaan.
Sheekayso marka ehelkaaga ah, Hanad la sheekayso, Huda Amuun la sheekayso, ehelkaaga la sheekayso.
Abti, waa mahadsan tahay, Caashoy baay macan. Hortay dhegeyso, okay? Social mediaha anaga ku jirna kowdhe, yaanan mataqaanaa dadkan kugu dhow, dadka ayagaa god ku gelinaya. Wallahi been kuma sheegayo, Caashoy. Is ilaali, is ilaali. Ilmahaaga kaa maqnaa shalay dhan, ma cid baa dabadaada taagnayd? Ma kii dad kugu dhawaa hadda intuu soo fariistay soomaha kan ku caynayo halka kuusoo fariistay oo mid juuniska kuusoo xiranaya, bahalka afka kuusoo xiranaya, MJ waxaa ka bax.
Haa.
Meesha la dhigay waa ujeedaa, Nimca Joker.
Been maaha, waa ogahay.
Ana haddaba waa kula hadlay. Dadkaaga adduunka reerka ka dhalana ugu xun. Wallaahi billah, been ma kuu sheegay inaan ma rabo inaan kusii socdo ba, laakiin ummadaada Soomaalidaada ha ka dhex bixin. Runta kuu sheegaya, Soomaalidaada ha ka dhex bixin. Nicimo Joker shalay cidda loo caynaya waa garanaysaa, cidda $5 loogu bixiyay, wax walba cayadaas oo dhan ay ugu dhacday, ayadii baana aakhirkii lagu soo jeestay. Ma garan? Joog, anoon kuu sheega haddaba, dadkaaga dhinac ka raac. Wixii wax kuu qabanaya walaal kula ah, Soomaalida Maxmed ha ka dhex bixin. Anoon kuu sheegaya, Caashay.
Lama dhex baxay baaye, meel uga socdana ma jirto Soomaali.
Baaye, Ilaahay ha kuu fududeeyo ilmahaaga. Baaye macaane, inaga hooyo ah waa kula dareemayna. Maanta waxa kuu qaban kara ani ma lahan, waa og tahay. Maanta kula mid baa ahay, ma fahmaysaa? Annaga waa nalagu dul ilaalinayayo nolosha, mataqaanaa, waa aragtay nolosha Jarmal taala, ma fahmaysaa? Marka baaye macaane, Ilaahay garabkaaga ha galo. Ilmaha yarkaana sida looga soo saari lahaa cer iyo dhul waa u gelaynaa, baaye, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Dadkaagana ha ka dhex bixin ba. Anugu inuu inka wax kale kuuguma soo korinin, dadkaaga ha ka dhex bixin. Soomaali Maxamed waa kan baa ku idhaahday, Dir ah, kan Hawiye ah, kan Daarood ah, wax ma ii qabanaysaa? Dhibkayga ma ku dhibaya? Qurbaa jooga, haa, wax ii qabo bes, khalaas. Qabiil qofka kula soo aada raali noqo dheh.
Aaba siday ku dhantahay sheeko kale.
Iikaada wada aamunay, waan idin salaamahayaa. Caasho waa salaamahayaa, gabadhan adeerka oo ahay wada aamunna waa salaam.
Adeero, su-aal baa ku weydiinayaa maanta. Markhaati ii noqo, in adeerkay oo garabkayga noqo, Ilaahayna ka cabsoo, runta sheeg.
Siida adeer.
Markaa uurka wiilka lahaa Mahad aan kula hadal siiyey, ma ku yiri ma dhalin mise ma dhihin? Been miyaan ka sheegaya?
Okay, iikaadi markaa.
Dee ha iga raacin maanta, ogo adduunyo weeyaan.
Caashoy, hadalka iga dhegayso. Walaashay baa tahay, marra adeerkaa baa tahay, marra ilmo adeer baa tahay. Anigu adiga aqoon baan kuu leeyahay, anigana aqoon baad ii leedahay. Caashoy, lambarkaaga waxaan raadiyey 2022-kii bishii saddexaad, adoo wiilka uurkiisa le mooshinna jooga. Aan ku soo wacay, waanu wada hadalnay. Waxaad ii sheegtay 15 ber inay kuu dhiman tahay. Waxaad ii sheegtay maxkamad in wiilkii markii lagaa qaatay kana lagugu yidhi intaad dhalaysid ama ilmahaas calooshaada ka soo baxa ayaanu sugayna.
Ani hana Xasan ma oo haye.
Soo wicin. Yaan lay soo wicin. Maya, Hana Xasanna waa soo qabanaysaa. Okay, anaa kuu sheegay Hana Xasan. Caashooy, anuu ninkaa waa la hadlay. Markii ada lambarkiisa isiiyey, iisoo sheergareeyey WhatsAppkiisa, anuu wiilka ma hayn. Waan la hadlay, waan isku sheegay. Waxaan ku iri gabadhii waan wada hadalnay, anigna Cumar Maxamuud in adeerkahay halkaan joogaanahay, dad wada dhashay baan nahay. Waxa kan iyo dhibaatadan idan haysatana xanuunka waa in la dareemaya waayahay.
Haddaanan walaal lahayn, haddaanan ehel kale lahayn, haddaanan qabiil lahayn, haddaanan cidna garabkayga noqonayn, inuu nin in adeerkaya uu noqday oo layga raacay, dee walaalle, Soomaali baa joogta, Soomaali Maxamed oo qabiil kastale baa joogta. Waxaa rabaa Soomaaliyey inaa aniga walaal ii noqotaan, inaad qabiil ii noqotaan, inaad ehel ii noqotaan, inaad xaqayga ii keentaan, ninkaas iyo reerkaasna layga soo garsaaro. Maceebba miyay xun tahay? Ma xun tahay, walaalayaal? Ma xuma. Ani haddaan dad leeyahay, heerkan lama soo gaari lahayn. Aniga walaalo waa leeyahay. Walaalkay wuu yimaaday, cunugayga wuu arkay, waxa Mahad sheegay oo saasoo kale buu u aaminay. Markuu shalay aqrinayay, waa Mahadku waa qof degan, hadalka wuu yaqaanaa sida loo hadlo. Aniga iyo asaga, aniga waa fududahay, ma fahmaysaa? Walaaladay bay aamini waayey markaa shala lahaa saan igu sameeyey, kan igu sameeyey. Markuu asaga la hadlo hadalkiisay aamini jireen. Walaalkay markuu yimaaday Waan u geeyay yugan amtidii, waxaan ku yidhi la hadal, weydii sababta, ma yaa ku siiye ku dheh, maxaa dhacay, see loo qaatay, miyuu awoodaa inuu qaato, weydii baan ku dhahay. Aniga baa lay hayaa, anaa meel geystay buu dhahaa. Ani asaga isku mid baana oo simana, 50% 50-50 baan nahay. Xaqa aniga aan leeyahay buu leeyahay. Haddii aan booqan kara wuu booqan karaa. Cunugayga carwakaasi hala wareego, meel hala tago. Hadduu asaga uu haysto, uu meel u yaallo, car ha qaato, waa kaasi. Carar baan ku iri hadduu macquul tahay. Qof kasta oo raba ilmahayga sharci baa dee jooga meesha, ma fahanteen? Aniga bisha toddobaad waxba kama arin. Bisha toddobaad baa ballan leeyahay. Bisha toddobaad waxaa ballan ku leeyahay ilmahayga in hadda waa booqanaya, waxaan ku booqanaya meel xafiisa, ma fahanteen? Meel xafiisa baa ku booqanayay. Aan ku booqdo ma xuma, aan ku booqdo ma xuma. Bishaana iiga egtaa adii waxa waan soo qabanaya hal second isuga. Waxaan raba inaan sheegaa rabaan minaan bishaan bay iiga eg tahay. Waxbaa isbedelaya, yacni waqtiga miyaa lay dheereynaya ama gurigiisaa lay adu wax cunde. Qof allihii qofkii raba wuu iraaci karaa, qof allihii qofkii raba wuu ogaan karaa cunugayga waxa lagu ku dhacay, cunugayga sida loo qaatay, wuxu uu sameeyey, waqtiga aan imaaday aan ka daba tegay, wax walba waa sameeyey. Waa Gmailkayga waxaa ka buuxay cadeymo ballantaa lahaa, wixaa ku maqnaa, sababtaa u maqnaa iyo waxaa qabanayay intaba, ma fahantay? Waa geeyey. Laakiin aniga hal cilad, hal de aniga hal waxbaa itaakeeyey. Jarmal buu isheegay inaa ilmo layga soo qaatay. Jarmalkii baa waxaa lay hordhigay ha ku ogolaadaan, ma fahantay? Meel deg, ilmahaaga ha ku siiyaan. Cabdiraxmaan markii lagu siiyo waa ku siinaynaa, xuja baa walaal lay hordhigay, fahmaysaan? Dee waa dareemi kartaan, ani ilmo kalaa iga maqnaa. Ilmo kale markuu kaa maqan yahay ay ku ogyihiin gaaladana, dee way isla hadleen Jarmalkii kuwan kale. Waxaa lagu yiri maxaa dee waxay dhaheen depression baa ku dhacay ilmaha kale. Xataa ani maxkamadda soo aaday waxay ahayd wiilkan aan asaga u dhiibay baa la rabay in layga qaato. Wiilka weeyaan maxkamadiisa u imaado. Markaa maxkamadda tegay waxaa laygu dhahay dee wiilkii keen, mee wiilkii ya adi calaa itaxaal. Walaal, anuu ma hadli karayo, nafta ay haysa, waa xanuunsanahay, waa daalay, waan xiiqay, saasaa u gariiriyaa, oomateed ma hayo, cunto ma cunin, ani dhan si kalaa ahay, ma fahanteen? Bilaa energy. Walaalayaal, Soomaali Maxamedey, ma jeerteen ha layga soo garsaaro. Waa qabiil iyo aniga de aniga walaal malihi, ehel malihi. Walaalkay hadduu nin walaalkay hadduu ii hiilinayo, shalay waxaanu ku aqriyay wuu aaminay, indhihiisu ku arkay. Maxaa u sheegta beenta? Haddaan isbedelaya, haddaan idinla shaqaynaya buu yidhi, sax? Hadduu walaalkay aniga garab, hadduu walaalkay aniga garab, hadduu walaalkay aniga garab, fahantay? Walaalka aabe haddiina isku meel xataa ku korin, lacala uuna isla soo korin xataa, kaas walaal maaha. Waxaa dhaanta walaa haddaa maantay keligay ahaan lahaa oo walaal la-aan gablan ay hooyadeen ay ahaan lahayd oo keligay dhali lahayd, aabahayna wax kale uusan dhali lahayn, nasiib baa lahaan lahaa. Waxaan dhihi waa lay garaabi lahaa, waxaa la dhihi lahaa maanta naga tag dee, waxaan muxuu ahaa, uf, waxaa la dhihi lahaa maanta Caasho waa keligeed dee. Laakiin aniga hadeertaan 27 buu dhala aabahay, anigaa ugu yar, cidna ima helin. 27 buu dhalay, qof ii hiilisa ma lahan. Hal wiil baa hooyaday dhashay, halka wiilna Gaalkacyo iyo meelaha Soomaaliya jooga. Mahad waxba kama qaban karay. Waa hubaa hadduu joogi lahaa, waa hubaa heerkan inaanan gaari lahayn. Walaalkay ninkaas wuuna kala gar saari lahaa, wax un buu ii qaban lahaa. Hooyaday baa dhashay, wuu ii damqanayaa, waa walaalka keliya aan leeyahay, ma fahante? I wish inuu joogi lahaa maanta walaalkay. Sharci uu igu imaado ma haysto, Soomaaliyuu jooga walaalkay, wuu laabtay, Jarmal buu deganaa, sharci la-aan baa ku dhacday, wuu laabtay, ma fahanteen? Ani walaal malihi. Aabahay dad badan buu dhalay, 27 baa u yarahay, laakiin walaal malihi, keligay baa ahay. Waxaa rabaa Soomaali Maxamed Majeerteen in layga garsaaro. Ninkii bay iga fiiri wax kasta walaal, qofkii caqli leh waa la arkaa, waa loo jeedaa. Haddaan been sheegayana waxaa idin dhahay waa idin geynaya. Okay, ilmahayga inay gaala haysato waa aragtaan. Xataa hadda kahor sawir waa tuu soo dhigay, waa ka dabageeyay, amba waa soo dhigaa, because amba mar walba oo tagaa video waan ka duubtaa, ma fahmaysaa? Video caddeyn ma noqonayso qofkii inuu haysto. Waxaasoo dhan ayagoo og, ayagoo u jeedaan, ayagoo arkayaan, maadaamuu nin yahay aniga xaqayga waa lagu tuntay. Maadaama aan walaal lahayn, wax ii hadlay aysan jirin, waa laygu tumanayaa, ma fahamti? Nin aan la garanayn xataa inuu reer mahadba Nin Hargeysa ka yimid oo ku dhahay reer Mahad baa ahay baa layga raaca, aan la garanayna ayahiis. Anigina ayaga waa la yaqaanaa, walaalkay degmada Jariiban buu wax ka yahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Qof maanta miyi xataa marka magacayga lama raadinayo, lama dhahaye odayga hebelkee weeye. Dad waxaa jira aan la garanayn xitaa, ma fahmaysaa? Anigu qof kasta way garanaya waxa ahay, asaga cidna ma taqaano. Haddana saasoo taa maadaama nin yaa layga raacay, waa aragteen waxa la akrinaayo, wixii la doono waa lasoo kaxeeyey, garbahaa lasoo qaqabtay, waa lasoo jiiday, ma fahantay? Aniga cidna ima wado, cidna ima soo qaqabanayso. Waxay dhaheen ha u tegin Daahir Calasow. Okay, aan hadalkiini waaban yeelaba, miyaan aaday anoo maanta liiga caawin lahaa, ballan ku lahaa? Miyaan tegay? Waa maya. Ninka miyaad iga celinaysaan? Waa maya. Haddaa aad tiraadid, cidaa ku tiraadid malaha qofkaan iga celi, qofna kaama qabanayo. Intaasoo sano waxa dhahay ma jeerteen oo halayga qabto, waa layga qaban. Walaala, anigu waxaan diyaar u ahay Soomaali inay garabkayga noqoto. Dee waxay Soomaalida ii goysana waa ku go'aa haddaan wax walba ku waayayo. Walaalayaal, anigu inay caawisaan baa garab ii siisaan hadday walaalnimo jirto wayaan. Ninkaasna layga qabto,